Kala socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood oo lasii saadaalinayay ayaa hadda bilaabmay. Dhowaan ayuunbay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada Muqdisho kala kulmay fadeexad iyo fashil weyn, iyadoo ay dadka deegaankaasi ku tilmaameen dagaal ooge aan nabadgelyo loo dirsan karin iyo shaqsi lumiyey cimaamadii oo hadda dadka caadiga ah la mid ah. Sida oo kale Firdhiye ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu isku dayay sidii uu u tegi lahaa magaalada Muqdisho, balse ilaa iyo haatan way u suurtogeli laadahay. Haddaba waa halkee meelaha ay wax iska dhaafsan yihiin iyo xaqiiqooyinka hore loo saadaalinayay balse haatan soo baxay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalmo badan oo dhafoor taabasho iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Somaliland ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee bariga Sool ayaa haatan soo gebagaboobay, waxaana la gaadhay wakhtigii nin waliba uu noqon lahaa wixii uu ahaa, iyadoo kala miiranka siyaasadeed ee Soomaaliya uu sababay awrkacsigii iyo ayaamihii ku-meel gaadhka ahaa in albaabadooda lasoo xidho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabooyin dhowra qaaday oo uu magaalada Laascaanood iskaga furayo xadhkihii uu ku xidhay iyo sallaankii uu inta muddada ah saarnaa. Tallaabada koowaad ee uu qaadayna waxa ay ahayd goynta gunno yar oo ka iman jirtay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu sawiri jiray magaaladani inay ka mid tahay maamulada tirada badan ee Soomaaliya. Markiise mudaxileedkiisu uu kusii dhowaa gebagababa dhaqaalahaasi ayaa la, waxaana uu ahaa xadhiggii ugu horreeyay oo uu furo. Sida oo kale ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya tallaabada labaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday inay tahay xidhiidhka iyo wadahadalkii oo uu isagana meesha ka saaray, maadaama oo uu ku mashquulsan yahay howlo ka waaweyn oo isaga laftiisa ay haatan calaamata su'aal saaran tahay sida uu uga sii arriminayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tallaabada saddexaad ayaa noqotay in Firdhiye ay diyaaraduhu diidaan oo uu ka bixi kari waayo magaalada Laascaanood amase uu ku jiro go'doon siyaasadeed, iyadoo uu isku dayo samaynayay maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo uu ugu carceeranayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo haatan way suurtogeli laayihiin. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaaradaha ku wargelisay in aanay soo qaadin oo aanu iman karinin magaalada Muqdisho. Malafkii siyaasadeed ee magaalada Laascaanood oo ku meel gaadh ahaa ayaana sidaasi kusoo gebagaboobay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu xoqanayo haatan kaadhar kale oo siyaasadeed, kuwaasi oo wax ka tari karaa ujeedooyinkiisa iyo hadafyada uu leeyahay ee hadda loo baahan yahay, oo ay kow ka tahay sidii uu kursiga usii joogi lahaa labada sannadood ee fooda inagu soo haya. Xaalad siyaasadeed oo cakaran ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Dhowaan unbay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo cuqaal kale ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya oo isku soo dhoweyn sameeyaan, inkastoo Garaad Jaamac mowqifkiisa mucaaradnimo uu markii horeba caddeeyey. Waxaase u suurtogeli weyday tallaabadaasi inay qaadaan, iyada oo mucaaradku ay siiyeen kalsooni, balse muxaafidku ay dheg jalaq u siin waayeen. Dadka deegaanka Muqdisho ayaana ku tilmaamay dagaal ooge aan lagu aamini karin, awaan iyo gar xanaan lagu gelayo, iyadoo labada garaad ee deegaanka Laascaanood ugu tunka weynina ay ku kala aragti duwanaayeen taageerada Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradadiisa oo ay si weyn isugu dagaaleen kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Fahiime Quuje oo iyaduna ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah ee kasoo jeeda Laascaanood ayaa iyaduna si weyn uga soo horjeesatay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegtay midnimo doon go'doon ku jira oo go'aankoodu aanu saxnayn inay yihiin, balse dadka Soomaalida ah cid waliba ay danteeda ka arriminayso. Magaalada Laascaanood ayaana wajahaysa go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ganacsi, kaasi oo aan la ogeyn goorta ay ka bixi doonto. Muxuu yahay go'aanka in badan ay Somaliland sugaysay ee waddanka Maraykanku uu gaadhay? Trump miyuu ka hor yimi dalnimada Somaliland? Maxayse tahay afmaldahanaha iyo luuqadda diblomaasiyadeed ee ay Washington ku hadashay? Jabuuti oo ay tacsi uga dhigan tahay tallaabada uu Maraykanku qaaday, Somaliland oo faa'iidada ugu badan helaysa, iyo Soomaaliya oo lagu raaligeliyey aqoonsiga Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. War qoraal ah oo ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo qof waliba sida uu doonayo uu u turjuntay. Warkan qoraalka ah oo jawaab celin u ahaa dalab ay aqalka Koongareesku u direen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, mas'uuliyiin iyo xildhibaano garab adag ah Oo dhinaca Somaliland u doodaya ayaana dalabkaasi sameeyey, waxaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ka codsadeen inay la soo wadaagto sida ay Somaliland ula shaqayn karaan iyaga oo isticmaalaya siyaasad ka madax bannaan Soomaaliya iyo sida ay Washington uga faa'iidaysan karto fursadaha naadirka ah ee yaalla Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaana waxa ay ku soo jawaabtay war qoraal ah oo ay ciwaan uga dhigtay warbixin loo gudbiyey Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada meelaha laga horumarin karo xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Xogtani waa mid lagu baadhayo meelaha laga xoojin karo suurtagalnimada xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Dowladda Maraykanku waxa ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland qayb ka tahay. Iyadoo taasi lagu salaynayo, dowladda Maraykanku waxa ay sii wadaysaa xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn ay Somaliland la leedahay, waxaana uu baadhayaa fursado dheeraad ah oo uu ula macaamilo Somaliland. Qodobka koowaad ee warbixintan diiradda lagu saaray ayaa ah iskaashiga amniga, waxaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ku dheeraatay goobta xasaasiga ah ee ay Somaliland ku taallo iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in dowladda Maraykanku ay saaxiib dhow ka dhigato kalana shaqayso dhinaca amniga badda iyo dhulkaba. Markii ugu horreysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa qodobkeeda labaad waxa ay daboolka ka rog inay Somaliland la yeelanayso xidhiidh diblomaasiyadeed, waxaana ay sheegtay safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyada oo aan la adeegsanin magaca Soomaaliya, inay booqashooyin joogto ah ku tagto Somaliland, wada shaqayn dhowna la leedahay. Qodobka saddexaad ee ugu mucda weynaa warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa ahaa ganacsiga iyo maalgashiga, kaasi oo ay sheegeen mas'uuliyiinta Somaliland inay si dhow u dhiirigelinayaan in dowladda Maraykanku ay ganacsiga iyo weliba ka fuliso maalgashiyo madax bannaan gudaha Somaliland. Waxaana ay soo bandhigeen mudnaan horumarineed oo ay Maraykanka siinayaan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Maraykanka, taasi oo lagu kobcinayo dhaqaalaha ganacsiga iyo kaabeyaasha kala duwan. Dowladda Maraykanku waxa ay si toosa u qirtay qiimaha ay leedahay marsada Berbera iyo garoonka diyaaradeed ee ugu dheer geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka, kaasi oo haatan dhismayaal kala duwan ay ku socdaan, ahna mid nabdoon oo aan cidhiidhi ahayn wakhtigan xaadirka ah. Waxaana ay dowladda Maraykanku sheegtay meelo kale oo cidhiidhi ah intii ay ku sugnaan lahayd inay tahay fursad ay ka faa'iidaysan karto. Qodobka ugu dambeeya ee warbixinta ayaa waxaa lagaga hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya inuu yahay mid aan wanaagsanayn, sidoo kalena Somaliland ay mar horeba sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya oo la soo noqotay xorriyaddeeda, taasina ay keenayso wada shaqayn gaar ah in waddanka Maraykanku uu la yeesho. Tafsiilka luuqadan diblomaasiyadeed ayaa xeeldheerayaashu waxa ay sheegeen in Somaliland ay halkan ugu jiraan laba faa'iido oo waaweyn oo aanay hore u haysan. Ta koowaadna waa in Maraykanku uu hore u aaminsanaa Soomaaliya mid ah inuu la xidhiidho, wax kasta oo Maraykanka ka socdaana ay soo mari jireen magaalada Muqdisho, balse haatan taasi laga gudbay oo Somaliland ay ka dallacday, Maraykankuna uu la yeelan doono xidhiidh toos ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xidhiidhka tooska ah ayaa waxaa soo hoosgelaya in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo in gebi ahaanba Soomaaliya meesha laga saaro oo Somaliland iyo Washington ay si toos ah u wada xidhiidhaan. Waxaana socda wadahadallo xooggan oo lagu jeexjeexayo qaabka uu u ekaan doono xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Faa'iidada labaad ayaa ah in Jabuuti Maraykanku uu kasoo guurayo oo gebi ahaanba soo cidlaynayo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay ku sheegeen warkoodan qoraalka ah oo ay durxul diblomaasiyadeed iyo afmaldahane ku lifaaqeen. Waxaana tallaabadaasi daboolka ka rogaya qodobka ay kaga hadleen intii la isticmaali lahaa garoonno cidhiidhi ah, waxa uu Maraykanku danaynayaa inuu isticmaalo garoonka magaalada Berbera. Meesha garoomadeedu cidhiidhiga noqdeen ee ay ku hirdamayaan saldhigyada militariga isdiidanina waa Jabuuti, oo duurxul diblomaasiyadeed oo toos ah ayaa Maraykanku uu ku caddeeyey inuu ka guurayo. Falaqeeyayaasha diblomaasiyadda iyo afmaldahanaha ay ku hadlaan dowladuhuna waxay isku raacsan yihiin in Maraykanku uu qaaday waddadii aqoonsiga Somaliland, iyadoo Soomaaliyana uu ku raaligeliyey Somaliland inay weli ka mid tahay, taasi oo ay dadka ka soo horjeeda dalnimada iyo madax bannaanida Somaliland ee Soomaaliya u arkaan guul weyn oo ay ka gaadheen waddanka Maraykanka. Balse in la kala saaray Hargeysa iyo Muqdisho ayaa ah mid guul taariikhiya uga dhigan Somaliland.
Maraykankuna horeba waxa uu sheegay in aanu weli aqoonsanayn Somaliland. Haatanna warkan qoraalka ah ee uu soo saaray waxa uu ku xusay inaan aragtidiisii waxba iska bedelin. Waxaase la dareemayaa ufadii iyo dabayshii diblomaasiyadeed ee aragtida Maraykanku ay isku bedeli lahayd, taasi oo go'aanka haatan ka soo baxay Washington uu iba furayo.